Ka soo laabato marka isba adiga inteed u taqaanaa dhulkii Suldaan Biixi? Waa wax qoran weeye. Dhulkaas dhulkuu yahay, magaalooyinkiisa BBC ku shidi karaa, xitaa hadda kaa dhegeysan karaa intay Suldaan Biixi iyo mareen iyo Michael Maryama. Marka ma taqaanaa?
Waan kuu shidaya, haddaan kuu shidaya, haddaan kuu shidaya.
Horta Qabridaar iyo Goday iyo dhulkaas oo dhan nin baa horta su'aal weydiiyey. Ninkii dhahay waxbaan aqaanaaye, adiga ma qolkaad haysataa kowdhe waxaaga noo shid hadhow. Horta nin wiilku su'aasha iga jawaabo, inteed u taqaanaa in adeer?
Ma aaminsani anigu, taa ma aaminsani.
Qabridaar iyo ma aaminsanin miya?
Qabridaar reserve area yihiin ma aaminsani.
Haddaba inaad reserve area weeyaan. Qabridaar iyo dhulku ay ku doodayeen Michael Maryama laba magac ma kala wadin.
Haddaba, su'aal su'aal
Michael Maryama iyo Suldaan Biixi markay isla socdaan, dhulka ugu ballaaran ee 1900 iyo 1954-tii dhulka la wareejiyey, Qabridaar baa ku jirta, Goday baa ku jirta, Wardheer baa ku jirta, magaalada Jijigaa ku jirta, waxaa ku jirta weli magaalada lafteeda ma huba, laakiin wixii Jijiga ku kooban ee dhinacaa ka xiga baa dhinacaa wixii ka xiga markii hore la bixiyey.
Haye, waan kaaga jawaabay,
Half and half, xitaa Jigjiga waa
Horta waad fiican tahay, su'aal kale.
Hawa kaas dee fiiri, Jijiga hana fahaan. Okay, haddaba laynku wuxuu u soconayaa marka Jijiga la joogo, wuxuu u soconayaa gobolka Erar baa ka mid ah dhulkaas reserve hotel area, Nogob baa ka mid ah, Shabeellaa ka mid ah, Qoraxay baa ka mid ah, Jarar oo dhan baa ka mid ah.
Sugaan dhegaysanay, aan dhegaysanay, suga.
Nofembar haddaba sanadkii 1949-kii ayaa golihii guud ee jimciyadda 10 sannadood u xil saaray Talyaanigu inuu xukumo.
Hadde waaye tiina waa Hargeysa dusheeda. Marka tiina waa Hargeysa dusheeda. Dhegeysa marka, su'aal baan ku weydiinaya.
Dusheeda. We talking
Ha haye, waaye marka ii kaada, su'aal markaan ku weydiiyo. Ninkaasi waa nin Isaaqa, ninkaasi waa nin Isaaqa. Wuxuu yidhi ii kaadi, ii kaadi de, wuxuu yidhi reserve baa, ii kaadi, reserve baanu aadnay buu ku yidhi. Waaye dhulkii aan soo baranaanu nidhi. Wuxuu ka soo bilaabay Walwaal, wuxuu kusoo xejisiiyey Wardheer, wuxuu kusoo xejisiiyey Qabridaar, wuxuu kusoo xejisiiyey Dhagax Buur, wuxuu kusoo xejisiiyey Awaare, wuxuu kusoo adigu lixda goobeed uu sheegayba caawa Ogaadeen baa degan, waana lix deegaan Ogaadeen. Ma dhulka iyagaan idin siinaa marka?
Dhulka eeg, waa Hawd Reserve Area, Ogaadeen waa degaa.
Dee ma dhulka iyagaan idin siinaa hal magaalo oo aad leedihiinba meeshaan iguma sheegin be?
Hawd Reserve Area Ogaadeenna waa degaa.
Sidaa miyaad ku garatid marka meesha yar ee hadda kasoo talowdeen?
Deganaanaysaa.
Fiiri, Awaaraad ka soo bilaabaysaa, maanta waa magaalo Ogaadeen, fiiri. Weligeed baa yahay.
Ogaadeen wuu degan yahay Hawd Reserve Area.
Dee wuu degan yahay, ma magaalo qudhoo degtaan? Iikaadi, magaalo qudhoo aad degtaan muxuu u sheegi waayey? Waa hal magaalo.
Warba sug horta, eeg, waxaan ku yidhi adigu.
Wardheer baa lagu yidhi, fiiri, Walwaal baa lagu yidhi, Wardheer baa lagu yidhi, Qabridaarar baa lagu yidhi, Dhagax Buur baa lagu yidhi. Midda labaad, haddii reserve urban area adoo aqoonsatay oo ninkaasi kuuriyado Qabridaaraan tagnay, bal Qabridaar iyo dhulka only Dhagax Buur u dhexeeya waddan la eg ma qabtaan. Haddaa Qabridaar baanu aan
Aday kuu taallaa.
Sead ku yeelatay adigu marka?
Waa Hawd Reserve.
Dee sead ku yeelatay? Maad ka dhacnay macnaha?
Ingiriis oo Ogaadeenaba maamul Hawd Reserve Area ma tahay? Yes, waa xeerkaa kuu banaynaya inaad maamushid. Nin wadaniyaa tahay oo reer Hawd Reserve Area.
Thank you.
Maamulka inaad maamushid yaa ku yidhi ha degin?
Waayahay, dhegeysa marka. Waaye su-aal baan ku sheegayaa. Meeshu haddii ay marki hadday tahay lahaanshaha ama ownershipka hadday tahayna, Suldaan Biixi iyo Michael Maryama labadaasaa kale matelayay oo reserve howdan area halkaasay ku caddahay. Haddii ay tahay maanta maxay noqonaysaana? Minority rule, majority right. Adiga ma haddaad adiga istaagto reserve howdan area la raadinaya, anaa degan dalkii, anna waxaan leeyahay Ogaadeen iyo dal kamida.
Deganow kuma diidani, deganow kuma diidani.
Haddee reserve howdan area anaa le baan leeyahay, mid lama meel lama aadayso, anaa le, waxbana ma noqonayso. Haye, saabay tahay ana.
Eeg, eeg, wax weeyaan, eeg, Ethiopian hoos joognaa.
Sababta aan majority baan ahay. Qabridaar iyo Dhagax Buur inta u dhaxaysa in le kamaba deganidba.
Ogaadeen nama xakuma moogta, Ethiopia na xakunta moogta meesha.
Dee inaadeer afar gobol oo anigu aan deganahay.
Dee afarta gobol waa Hawd Reserve Area.
aniga Dee ana iga go'daa laba tuulo waxba kama bedeli karaan.
Okay, aad iyo aad baa mahadsantahay. Engineerkaan u dayna engineer.
Ha, laba tuulo waxba kama bedeli karaan. Wixii aad sheegaysay ba anaa degan.
Salaamu calaykum, Cabdishirow.
Waa lagaa qaaday.
Su-aal baan idin weydiinaya, anugu in badan baan idin dhegeysanaya doodiina.
Hay, adiyo adoo xaggee ka soo jeedaa?
Uniyo Soomaali baana dhegeysaniyo.
War Soomaaliga le, Soomaali waa la kala yaa, Soomaali wax la dhaha ma jire Soomaaliga.
Soomaali Itoobiya ma tahay?
Soomaali Ethiopiana dhegeysaniyo.
Haya, dee halka aad dhinacee tahay? Ma Axmed Madow baad tahay? Ma Xasan Sheekh baad tahay? Ma Muuse Biixi baad tahay? Ma Ciraa tahay? Miduu noo sheeg.
Hadda adiguba Oromada kuma abtirine, adigu Oromaa tahay, Oromadaada kuma abtirine, noo kaadiniyo. Anagu Soomaali baan nahay.
Aniga yaa ku Ninkan waa Oromo, yaa ku yidhi?
War oromaa tahay niyow, Oromo yahay, hadna dhex galin, dhegeysa hadalkanaga niyow, aanu nimanka doodooda dhegeysanay.
Information khaladaad soo qaadat, saaxib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, su'aal baan ku weydiinaya anoo ogaadeen. Hada su'aal baan ku weydiinaya anuu hal su'aala anoo si wadaadnimo iyo tolnimo iyo anoo ku xushmaynaya, ma ogaadeen baad is haysaan mise dowladda Etoobiya?
Maya, annagu waxaan ishaynaa Ogaadeeniya wax la dhaho.
Okay, de markaa maxaad lahaysaa ragga ogaadeen baa la dhacay? Markaa waxaad tirahdaan war dhul baa naga maqan. Fiiri dhulkiina haddana waxaad tiri adeero waana lagaga badan yahay. Hadday wax kaa maqan yihiin anigu kuma diidani. Fiiri adeer, hortay dhegeysad adeer.
Waxaad sitaa kaartadii Afrikaad sitaa, wax isku laqlaq.
Aha, dee horta may adeer si fiican u hadlo.
Wax isku laqlaqla Dhegeysatay eeg, waxaan ku leeyahay annagu waxaan nahay dhulkan Africa kolkii maaragtay Ingiriis baa Africa kala qaybiyey oo maaragtay wadan wadan baa Kenya imika waxaa sameeyey xuduudeeda Ingiriis baa sameeyey, Jabuuti Faransiis baa sameeyey. Gumaysigu wuxuu sameeyey xuduuduu sameeyey dhulka Africa baad dhegeyso. Kolka annagu waxaan leenahay laba wadan baa isku biirtay oo si Soomaalinimo isugu biirtay. Labada wadan waxaa la dhahaa mid Hawd Reserve Area la dhahaa, midna waxaa la dhahaa maaragtay Ogaadenia. Labadana isku biirtay oo tiris magac Soomaalinimo Etoobiya waxaan kaga qaadano midnimo annagoo Soomaali ah, maaragtay hana la dhaho Somali State. Labadii wadan Ogaadeeniyadii baa powerkii wada qaadatay, dhulkii dhacaysa maadegeyso oo maaragtay dhulboob ku jirta. Waddankeedii way dhiseen. Waddankii Hawd Reserve Area jaamacad lagama dhisin, hosbitaal lagama dhisin.
Wadanka la dhisay waa wadanka la dhisay kuwee ah? Kuwee kamid ah waa kuwee? Reserve Hawdan Area sawta dhisan ee Dhagax Buur dhisan tahay, Qabridahar dhisan tahay, Wardheer dhisan tahay.
Mudiga gal, mudiga gal, adeer.
Dee noo sheeg wadanka dhisan. Wadanka dhisan Reserve Hawdan Area maaha ugu dhismaha fiican maanta Oo Goday iyo Qabridahar.
Ogaadeen degan yahay. Intuu Ogaadeen degan yahay unbaad dhistee. Balaad dhegeyso, intii reeraha kali deganaa ma aynan dhisin. Kolkaa wiilkow saa u fahan, bal ku soco hadda.
Adeer, waad mahadsan tahay. Hadday wax kaa maqan yihiin adoon wax kala gurin oona ogaadeen aadan wax ku sheegin, waxaad tiraa war Etoobiya waxbaa naga maqan. Annaga dan baa noogu jirta inay Etoobiya ku kacdo, dan baa noogu jirta Etoobiya ku kac. Annagu waxba kuuma diidanin. Addis Ababa aad, waxaad tiraa war ogaadeen baa iboobaya, war gobolkaygii baa rabaa rasiif area.
Waaban tegay dee adigu maxaa kaa oysiinaya?
Dee Kuuma diidanin hadday wax ku siinayaan adeer, kuuma diidanin Axmed.
Maxaa kaa oysiinaya haddaadan ii diidan?
Maba oynayo, nin ooye mihi adeer macaan. Haddii Etoobiya wax ku siinayso.
Salaamaya Axmed Bashiirow.
Axmed adeer, dhegeysadee, marna waad kaftantaa oo meesha horta waa kaftan iyo mataqaanaa, marna waxbaa laga hadlay. Haddii Etoobiya wax ku siinaysa adeero, waxba kuuma diidani. Adhi iska deg gobolkaaga. Hadday kuu goynayso iyadoo ha kuu goyso, haddayna kuu goynin ayna kuu goynin.
Su'aal weydiinaya Axmedow, anigu su'aal anigu anaa su'aal aad u fiican ku weydiinaya, bal dhegeyso.
Ninka ma duushaa eeg, ma duushaa, seef buu sitaa.
Ha, Inaad ma wato, anigu wax kuu daran baan diiday. Hadda su'aal baan ku weydiinaya. Adigu haddaad Etoobiya taqaani, Etoobiya laba madaxweyne oo ogaadina ma ogoshahay? Laba madaxweyne maamul goboleed, Mustafa iyo nin kale, ma ogolyihin?
Etoobiya seen u ogolaanayn? Etoobiya 10
Ma ogolaanayso. Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, Oromo dhegeyso, inaad erday Oromo oo 50 milyan ah oo dal weyn oo dalkeena la eg leh ayaa laba madaxweyne inaad ergey kaadi diido.
Waa heshiis. Adigu Boobaad wadaa, adigu boobaad wadaa, Oromo ma isboobaysaa?
Keenaya. Haddee boobka boob hadda ani Etoobiya haddaan ku idhaahdo walaalayaalow, Reserve Hawdan Area waxaan rabaa inay maamul goboleed kala noqoto, way og tahay inaan Goday iyo Qabridahar iyo Wardheer xuquuq u rabo, mar labaad madaxweyne kala rabo. Laba tuulo wax ma cidima soo hadal qaadayso.
Dhegayso, Etoobiya waxay dooniba ha yeesha, adiga waxa kaa qaylisinay muxuu yahay? Adiga eeg waxa lagu
Waayahay, intaad Reserve Hawdan Area soo jartaan markaas madaxweynaha la noqon rabay ii waca marka aniga.
Meesha adigu waxaad fahmi leedahay.
Arrin fiican baba keenteenbe.
Axmed Bashiirow.
Arrin fiican baba keenteenba.
Kaadii kaadi waraa.
Axmed Bashiirow.
Sug sug walaalkayow, yaro sug Farxano. Eeg, Soomaalinimo la iskuma diidano. Waryaa ma duushaayo.
Hal mar baan rabaa inaan gale.
Sug bal hadda u yari kaadiyo saaxib. Waxa weeyaan Soomaalinimo ma duushaayo la iskuma diidano. Wixii la isugu yimid ee loo sameeyey Somali State waxay ahayd Soomaalinimo, jacayl bay ahayd Soomaalinimada laga qabaa loo sameeyey. Yaase burburiyey? Ogaadeen baa burburiyey. Boobka yaa keenay? Ogaadeen baa keenay. Dilka iyo dhaca yaa keenay? Ogaadeen baa keenay. Kubsiga iyo distida la biliqaysanaya yaa keenay? Ogaadeen baa keenay. Eeg, dhibaatadu halkanay ka taagan tahay. Oroma matan ma isku haysaa? Oroma ma isdilaysaa? Oroma ma isboobaysaa? Maya. Laakiin adigu waxa lagaa kar leeyahay, war dadkan waa dad Soomaaliye, dilka ka dhaaf, dhaca ka dhaaf, kubsiga ka dhaaf, distida aad biliqaysanaysa dhaaf, Maaragtay, xishoo yaa lagu kari laaya. Maadaamaad xishoon weyday ood xirribaha xiiratay, dee annaguna inaan xirribaha xiranaa rabnaa. Aad ma duushaa taa horta fahan soco Farxano.
Farxaan lamada hadlina, anaad ilaa hadashay meeshaa isku waardiyeyni. Aan kuu jawaabo, reerkaas hadduu dirka oday leeyahay, anaa dadkan kalena oday u ah.
Asalaamu calaykum.
Horta inaad one minute, one minute ii kaadi, inaad one minute ii kaadi.
Dhan baad hadlayso ku dhegeysan.
War dee bal u kaadi, dee waa lagu hadlay, wixii aad odhan lahayd waa lagu yidhi.
Qaldan tahay.
Sug, ha hadle.
Wixii aad odhan lahayd waa lagu yidhi.
Iskale markaan ka baxa qaado.
Maya.
Inaad wixii aad dhihi lahayd waa lagu yidhi ee u kaadi. Nin baa hadlay, ninka sharafta ha ka qaadin hadalkiisa, haddii kale wuxuu noqonaya hadal macnaa lahayn buu noqonaya. Horta Axmedow, hadda ka hor madaxweynaha idinka soo maray deegaanka, waana qasab baa looga dhigay oo Tigray oo anaga nala dagaalsan baa ka dhigay. Annana wacad waxaanu ku marnay inuusan talin doonin, meel uu leeyahayna iman doonin.
Yaa ka anagu
Ika aan dhamaysto, waa muud baan kaagaga jiray, muud baan kaaga jiray kaadi. Wacad waxaan ku marnay majority-ga waddanka, maadaama nahay magaalooyinka la maamulaya aan leenahay, inaan Jijiga laga bixi doonin. Waana afgembinay meel keli ah waa deganay, sababtoo ah toddobadii sagaalkii gobol ee jiraba, sagaalkii gobol ba caasimadoodii baan fadhiisanay. Maanta Reserve Hawd area haddaynu soo goynana, walaalow, gobol intii Reserve Hawdan area loodhan jiray gobollaa loo kala saaray. Waxay noqotay gobolka Shabeelle, gobolka Doollo, gobolka Jarareed iyo gobolka Nogob iyo gobolka waxay noqdeen la yidhaahdo Erar iyo gobolka la yidhaahdo waxaa weeyaan waaba inta yarba Reserve Hawdan area dadka hadlaysa ogaale baa ka hadlaysaa. Macnaha dhulkaygii baa laba noqonaya. Laba markuu noqdo, ninka ma wuxuu imanayaa? Tusaale, Reserve Hawdan area ma dhisnaa tidhi, gobolladii ay noqotay gobollay noqotay Reserve Hawdan area, gobolladii gobol walba bartankiisa caasimad baa ka soo baxday, caasimadiina Ogaadeen baa leh. Yaa ka mid ah marka ika aniga kula hadlaya, degmooyinka aan ku leeyahay Reserve Hawdan area kuwa ka hooseeyaa jira degmada Gaashaamo iyo degmada Daroor.
Odaygaa Cayne eeg, ceeb weeyaan odaygaa.
Ikaadi.
Nimanka
Degmada dhegayso, Reserve Hawd and area dhulkii la dhihi jiray maanta waa dhisan yahay, wuxuuna ka dhisan yahay degmooyinka. Horumarku kuma baahine, laakiin meeshii dadku ugu badnaayeen ama bartanlaha caasimadda daca lagama taago, bartankaa laga dhigaa. Reserve Hawd area gobolka Jarar baa ka mid a, Dhagax Buur baa ka dhisan, waxaa ka mid a gobolka Qoraxay, waxaa ka dhisan Qabridahar, waxaa ka mid a gobolka Doolo, waxaa ka dhisan Wardheer, waxaa ka mid a gobolka Erar, waxaa ka dhisan Fiiq. Macnaha saasay u shaqaynaysaa. Haddaan marka maanta jarno haddana magaalooyinka, haddii madaxweyne lagaa soo dhiga Qabri, ma iman kartid Dhagax Buur, ma iman kartid Qoraxay, ma iman kartid Wardheer. Maxay kuu sheegaysaa? Anubaa stiil mar kale madaxweynaha. Haddana waa inaad fahantaa wixii haa.
Okay, war hay.
Hadday Reserve area wax siinaysa, adu miyaad u diidan tahay?
War Haa, wuu diidan yahay, wuu diidan yahay.
Walaal, mayga noo sii daaya nimanyo muran loo baahnayn ninkan.
Farxanow,
Anaa su-aal weydiinayay.
Sug, Sug, sug.
Ah, bal sug. Su-aasha ku dambaysa anaa iskale mayge ii kaadiya.
Ku soco, Farxano.
Ah, Ibraahim Faraxow, horta niyow dhib waxaa kugu ah horta Soomaali aan adiga ahayn baa xora yaaba dhib kugu haysaba tii sabankan.
Muxuu yahay? Soo meeshaynu ka wada hadlaynaa, soo meeshaad ma joogtid maaha?
Waaliyow, dhegeyso horta niyow.
Haddaad saa aaminsan tahay, beste baxa marka Hargeysa taga.
War muud.
Anigu xor baanahay, anigu xor baanahay, Ethiopian xor ku ahay.
Waan ku dhegeysanayay, dhegeyso, muur geli.
Dhegeyso dadkaaga markaaga.
Shiga marka waa dadkaad u doodaysay, aniga bese u yaqaanaan inaan xor ahayn. See marka layla lahaa waddanka laylama laha inaad
Ma duusha.
Dhegeyso.